Nin la yidhaahdo Axmed oo maalqabeena oo reer Jabuutiya, anuu isaan ogahay weyaan, waa nin reer Jabuutiya oo Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay kuna dhashay, waraaqadaha dalkana haysta, lianna Jabuutiyaannimadu waa sida Kanadiyaannimada. Qof kastii oo reer Jabuutiya waxaa loo yaqaanaa, qofku wuxuu Jabuutiyaan ku noqdaa sida ku qoran qaanuunka jinsiyadda ee Jabuuti. Laba arrimood buu ku noqdaa inuu Jabuutiyaan noqdo. Wuxuu ku noqdaa inuu Jabuuti ku dhashay. Markaad Jabuuti ku dhalatid waxaad helaysaa xaqul ardi, xaqul iqliim, dhulkii aad ku dhalatay Jabuutiyaan ku noqotay. Iyo waxaad ku helaysaa xaqu tajanus, in jinsiyaddii lagu siiyo oo lagu aqbalo oo maamulku uu ku siiyo jinsiyad, uu kugu siiyo wuxuu doonayo. Marka qof kastii oo jinsiyadda reer Jabuuti haystaa, annaka agteeda waxaan u naqaanaa inuu yahay qof reer Jabuuti. Marka Axmed, ninka Axmed ee laysku haysto ee khilaafku ka dhex taagan yahay beel ka mid a beelaha Somaliland iyo xukuumadda Jabuuti, annaku waxaan aaminsannahay inuu yahay nin reer Jabuutiya. Kow, ninkan inta aanan ka sheekeyn khilaafka isaga iyo dowladda dhex yaalla, waxaan jecelahay inaan tilmaamo horta Axmed maaha qof aan la garanayn, waa qof la yaqaano. Qof xunna maaha, dad fara badan oo dhalinyaraas usoo bandhigayaan nin xun oo wax boobay oo saana maaha. Laakiin Axmed wuxuu ahaa nin aabbihii xoolo lahaa, isaguna xoolihii aabbihii uu ka dhaxlay kadib sii dhaqdhaqay oo xoolihiisii kasii shaqaystay buu ahaa. Arrinta kood waa arrinta weyn. Arrinta labaad, Axmed si uu xoolo u yeesho Jabuuti waxaa jira, si aad xoolo u yeelatid waa inaad laba arrimood samaysid. Inaad nidaamka la heshiisid waa kow, nidaamkuna waa laba qof, waa Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa, iyo inaad nidaamka aad la heshiin laakiin aanad ka hor iman. Haddaad ka hor imanna kuma daynayaane, laakiin wax yar bay kuu ogolaanayaan. Isagoo wuxuu qaatay qaraarka inuu nidaamka la shaqaysto. Marka xoolaha Axmed nidaamka uu la shaqaystay. Arrinta muhiimka ah wax weeyaan, Axmed marka uu Axmed lacagtan uu ku dhisay warshadda Coca Colaha, baanka BCE uu amaahinayey, wuxuu ku amaahiyey laba arrimood daraaddeed. Arrinta koowaad waxa weeyaan Axmed oo lacag leh oo shirkado badan Jabuuti ku leh. Laba, Axmed oo damaano adag haysta. Damiinka koowaadina wuxuu ahaa baanka loo yaqaano Bank National oo uu madax ka ahaa ninkii dhintay, Ilaahu naxariisto, ee haweenka madaxweynaha amba xaaska madaxweynaha ama marwada koowaad ee Jabuuti Khadra Xayd walaalkeed ahaa, ayaa baanka damaano ka noqday si lacagta intaa leeg loo siiyo. Okay, lacagtii waa la siiyey. Waxaad ogtihiin markii la furayey warshadda Coca Colaha ee magaalada Hargeysa laga furayey, waxay ahayd warshad ay fureen labada qaran, Qaranka Somaliland maamulkiisa iyo qaranka Jabuuti maamulkiisa. Waxaa shirkaa joogay 7 wasiir markii la furayey. Qaarkood magacooda waa idin sheegaya. Waxaa ka mid ahaa Cali Cabdi oo markaa wasiir ah, wasiirka wuxuu ahaa itisaalaadka, communicationka. Waxaa tagay wasiirkii cadaaladda oo Cali Cadnaan ahaa. Waxaa tagay wasiirka iminka difaaca, markaa Moojin wuxuu ahaan jiray Xasan. Waxaa tagay wasiiro caynkaasu badan. Waxaa tagay madax waaweyn oo qaarkood yihiin maaragtay deejiye ay yihiin oo doctor janaqaal ay yihiin. Waxaa tagay rag macruufa oo taariikhda Jabuuti maamulka ka agdhow, Xaashim baa ka mid ahaa. Waxaa tagay dumar aad u fara badan, 3 diyaaradood ayaa ka kacday Jabuuti oo buuxda oo magaalada Hargeysa tagtay oo maamulka Jabuuti uu diray si loo furo sharikadaas looga soo qayb galo. Waxaana ka mid ahaa hogaamiyihii, Ilaahay u naxariistee, baanka dhexe xukumayay Inaxayd ayaa isaguna halkaa joogay oo tagay oo hogaaminayay. Khudbadihii la jeedinayay dhammaan waxaa loo mahadnaqayay Inaxayd markii dib wixii loogu noqdo taariikhda loogu noqdo. Idan waxa weeyaan Axmed marka uu heshiis wuxuu la ahaa nidaamku la ahaa, lacagtana si u helo sisteemku la heshiiyey. Laakiin khilaafkan weyn ee dhacay maxaa keenay? Dadka halkaasoo kale looga bilaabaya. Khilaafkan laba shay baa keenay. Khilaafka waxaa keenay laba shay, ma aha saddex shay wax keenay, laba shay baa keenay. Waxa weeyaan khilaafka waxay haweeneyda madaxweynuhu aaminsanayd ina Xayd, Ilaahay u naxariista, ee lacagtiisii uu baanka dhexe ka qaadi jiray, iyadana uu ka qaadayey, isagana uu ka qaadayey, inuu ku darsaday rag beesha Isaaqa u dhashay oo dhammaantoodba la haysto oo la leeyahay lacagtii ina Xayd halkan soo dhiga. Waxaa ka mid a dadka lacagta lagu haysto ninkana ka mid a. Marka Axmed waxaa lagu haystaa waxa weeyaan lacagtaas aad qaaday soo celi, walaalkay uu kuu dhiibtay. Iclaamka lagama oran karo, idaacadaha lagama sheegi karo, lakin hadihi hiya alxaqiiqa. Arrinta labaad waxa weeyaan ee laisku haysto, ikhwaani fillah, oo inaad garatiina maadaama caqli loo baahan yahay in wax la taxliiliyo, waxaa la yidhi Wixii iminka iska dhaafo, waxan bahan kula yeelano. Isaguna taas buu wax ka qabay, yeelashada iyo wax ka qabay arrintaas. Markaa sidaa loo sawiro, anigu ma rabo inaan galo tafaasiisheeda. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ay jirto maxkamad Jabuuti cadaalada oo xeerkeegu uu ka xoray oo sultadeedu powerkeegu ka xor yahay, maxaa la dhahdaa, dowladda ama maamulka uu ka xor yahay, waxaan odhan lahaa Axmed ha la keeno maxkamadda Jabuuti, lianna Axmed waa reer Jabuuti weeyaan. Okay, wuu noqon karaa reer Hargeysana oo reer Somaliland, maxaa yeelay qofku waa loo ogol yahay waxa dhahdo double nationality-ga. Waxaa jira dadka looyarada iyo xeer yaqaanku, anuu jiish baan ahaan jiray, qaadi baan ahay, takhasuskayguna waa qaanuun. Waxaa la dhihahdaa, waxaa jirta waxa marka qofka maxkamad la taagayo, ma waxaa la eegi meeshuu dembigu ka dhacay mise jinsiyadii qofku uu sitay markuu dembigu dhacay baa la eegi? Waxaa jirta waxa dhahdo atanaasuc alqawaaniin, waxa qawaaniintu markay isku dirirayaan qof sidii maxkamad loo taagi lahaa. Buuq badan baa ka taagan, madrasado badan baa ka jira, aaraab badan baa ka jirta. Waxaan la akhrinayo maarata san baa saxa, sanaa sax, waxba kama jiraan. Aaraadu way badan yihiin, mid baa la rajaxaa. Waxaana anu aan rajaxaa qofka waxaa la eegayaa meeshii ay jariimadu ka dhacday. Okay, laakiin maxkamadda Jabuuti ma xor ba? Maxkamadda Jabuuti ma xor. Jabuuti maxkamadii kama jirto. Jabuuti waxaa ka jirta dowlad nin ku urursan, qofka uu nacana uu xidhaa, qofkuu jecel yahayna waddanku ku sii daayaa, wuxuu doonu sameeyaa. Marka hadday cadaaladi jirto, waxaan oran lahayn alla keeno, cadaaladda hala taago. Maxkamadda Jabuuti Cabdiraxmaan Boore maxkamadda taagtay. Cabdiraxmaan Boore khalad waa lagu qaban karaa, waana lagu haysan karaa, inkastay maxkamadda Ingiriisku tiri khalad laguma haysto, laakiin haddana waa lagu haysan karaa. Laakiin iyaa haysan karaa? Maxkamadda cadaalada. Maxkamadda Jabuuti 9 meedheer bay ku xukuntay Cabdiraxmaan Boore in la xidho 15 sannadood, xoolihiisina la wareego. Maxkamadda Jabuutina intaa un bay ku xukumi doontaa isagoo maqan Axmed, kadibna waxay oran doontaa xoolihii waa la wareegay. Waa saa un. Maxkamad xora ma aha. Waa maxkamadda annaka markii aan culummad ahayna soo taagtay ee been sheegtay ee sanad iyo 6 bilood nagu xukuntay bilaa hadal ah. Ninkiina xakumay na waxaa laga dhigay markii yareedba wasiir baa laga dhigay. Marka Jabuuti ma aha maxkamad xora oo Axmed la geyn karo, ma aha. Okay, Faransiiskana lama geyn karo, dee jariimadani Faransiiska ma dhicin. Waxa lasku haystay hadday jirto mutaham wuxuu ku yahay Faransi kama dhicin. Okay, Somalilandna waxay ku leeyihiin dowlad la ictiraafsan yahay ma aha, laakiin Somaliland waxay leedahay annagu maxkamadda waa taagi karnaa. Okay, dadkiisuna waxay leeyihiin xaggan ha lagu taago, waan difaacaynaa, xaq bayna u leeyihiin inay hadalkaa ay ku hadlaan. Laakiin su-aashu wax weeyaan, anigu waxaan isweydiinayaa su-aasha ah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inta qof ee uu muddo 8 sannadood ah uu isku dayay inuu soo qabto uu ku fashilmay baa nii tirinaya. Horta waxaan ka soo bilaabaynaa ninka la yidhaahdo maaragtay Xaqaani, reer Jabuutiya, oo lagu qabtay Yaman, oo ciidanka Jabuuti ahaan jiray, oo Caraba, Yamani asalkiisu yahay, laakiin waa reer Jabuuti, markhaatina ka ah qadiyadii Boleer, maaragtay muxuu ahaa, Borel ka ah. Ninka safiirka ka ahaan jiray magaalada Sanca oo iminka ka ah dalka Masar, Maxamed Duhur la dhahdo, iyaa ninkaas dowladda qabtay, yidhi waa la qabtay. Kadibna ninkii wuxuu orod ku galay safaaradda Jarmalka. Safaaradda Jarmalka wuxuu tusay inuu yahay nin European oo reer Belgiga. Sidaa daraaddeed baa kadib loo soo badbaadiyey, uu ku fashilmay arrintaas. Waxaa ugu horreeyey ninka la dhahdo Axmed Diin, Ilaah u naxariistee, oo mas Yaman isna lagu qabtay intii fruidka ka horreysay, oo Ismaaciil Cumar Geele uu diray nin safiir meeshaa ka ahaa, isagana waa la badbaadiyey, uuna baxay. Waxaa kaloo ku xigtay oo saddexaysa oo laba halkaasi, waxaa saddexaysa inuu Cabdiraxmaan Boore laba meelood ku qabtay oo uu soo dhiiba yidhi. Marka hore wuxuu ku qabtay magaalada Span buu ku qabtay, Madrid. Wuxuu u dhiibay maaragtay qoladan la yidhaahdo maaragtay maxaa dhahda booliiska la yidhaahdo, muxuu magaciisa, booliiskii caalamiga ah ayuu u dhiibay, Interpolka. Marka booliiskaasi markii loo dhiibay waa la qabtay Cabdiraxmaan Boore, kadibna waxba lagu waayey, waa lasoo sii daayay. Haddana magaalada Yaman waxaa lagu qabtay Imaaraadka, Abu Dhabi, waxaa lagu hayay 3 cisho, waa la sii daayey. Waxaa haddana ku xigtay Maxamed Daahir Roble. Maxamed Daahir Roble buu ku qabsaday laba jeer, Looya Cadde ayuu kaga daba tagay, intuu isagu qaaday, waraqadii ka qaaday, uu tuuray oo lagu tuuray cidlo cad, iyo haddana ciidan laga daba diray mukhaabaraada. Maxamed Daahir abtiyaashii iyo tolkiibaa badbaadiyey, way la baxsadeen ilaa iyo waxaa la geeyey magaalada la dhahdo Istanbul. Kadib Istanbul buu kaga daba tagay, Istanbul buu haddana kusoo qaban gaadhay.
Ilaahay baa ka bixiyey tabaaraka wa tacaala, isagoo habeenkii laafduubayo diyaaradda soo raacinayo, shacbigii baa soo booday, waa laga qabtay. Dowladdiina Turkiguna waxay tiri war waxaan ka meeraysa waryahay ninkan waxba ma sameyne. Maanta waxaa loo yimid Axmed inaa habeen madow la qaado, dadkiisiibaa waxaa arkay, iyakaa la baxsaday oo waxay geeyeen meelaha beeshiisu ay ku badan tahay ee magaalada Hargeysa oo lagu ilaalinaya iminka. Idan waxa weya ninkani xoolihii dalka wuxuu geliyey inuu dad daba ordo uun, bini aadan uu siduu usoo qaban lahaa uu u keeni lahaa. Arrintan waxaa keenay waxa weeyaan markay iminka fashilantay arrinta madaxweynaha furiidka ya Gadame oo uu doonayay inuu soo qaado uu soo hooyo, maxkamadihiiba waxaa iska diidan. Markuu arkay inuu taa ku fashilan yahay iyuu furay dooseegan amba melafkan maaragtay iminka ku socda walaalkeen Axmed amba inanka Axmed dhacdo. Markuu Qadhamo ku fashilmay, marka Gadhacame isagana uu ku guuleysan kari waayey inuu soo qaado, maxaa yeelay qadiyadiisu waa qadiyad caadila oonan aan hayn qadiyad yar oo meel dhow laga soo qaadi karo. Dad bini aadana daba soco oo soo qaqabo, wuxuu geliyey xoolihii dalka oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dadka reer Jabuuti markay akhrinayaan inay kolba xabad akhrinin, qaarna dadka qaarkood waxay akhrinayaan qadiyad yaroo dhow, waxay odhanayaan maadaama ay qoladaasi jawaabayso, annaguna haddaan nahay reer hebel, reer quracman, annagu reer dhagax u jawaabaynaa. In dadka la wareeriye maaha. Mushkiladdu waxa weeye war dalkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd way ku ciyaarayaan, waxay ka dhigteen ruwaayad iyo masraxiyad, lacagtiisii waxay ka dhigteen waxay kaloo maxkamad geeyaan oo malaayiin lagu cuno, dadkiina gaajo iyo faqri ayaa dilay. Marka qofkan waa inuu waxaan iska dhaafo oo loo tallaabo dalkan badbaadadiisa. Dalkan badbaadadiisuna waxay ku xidhan tahay in la helo maxkamad cadaalada. Maxkamad cadaalada haddaan helo, Cabdiraxmaan Buurana waa la keeni, Axmedna waa la keeni, qof kasti oo reer Jabuuti oo wax lagu haystana waa la keeni, Ismaaciil Cumarna waa la keeni, Khadra Xaydna waa la keeni, xoolaha oo dhan baa halkaa baa la wada keeni. Maxkamadda cadaaladda ummadda u dhaxayni oo qof walba oo qof wax ku haysto halkaa baa la keeni. Maxkamadda cadaaladda ha la helo oo qofna uu qof ka sarreyn. Wayna jirin maxkamadda cadaaladdii. Dadka reer Jabuuti waxaan ku weynayaa inay ka baxaan dooda ah annagu haddaan reer hebel nahay, kaasi waa reer hebel. Waa filan laga samaynayo oo waqtiga in laga ridayo.